Media wuxuu noqday maxkamad ama xero aad moodid in ay boolis joogto, sida awgeedna aad moodid in report la keenayo oo qof kasta oo qof wax ka sameeyey aad moodid in usoo dacwo tegayo. Sidaa awgeed waxaa jira dad badan oo, magaranaysaa, dhibaato soo wajahday oo aan hore caan usii ahayn ama aan dhibaato kale horey usii, magaranaysaa, dhibaatooyin badan aan hore looga aqoonin ama adugu dad aan la aqooninba in ay social media intay soo galaan ay social media keenayaan dhibaatadooda ay keenayaan oo ay leeyihiin waxaas iyo waxaas baa la gaarsiiyey, sidaas iyo sidaas baa la sameeyey. Awal hore waxan mayna jirin, laakiin dhibaatadu way jirtay. Mayna jirin in social media lasoo dhigo dhibaato. Qof kasta oo maanta dhibaato gaadho wuxuu keenayaa social media. Anuu ma garanayo macnaha social media maxkamadda uu noqday ama xeradan aad moodid inay boolis joogto, sidaa awgeedna aad moodid in report la keenayo, balse aanan wax laga dheefayo aana jirin ee ceebta maydhana ee caariyaadka ee foosha xun. Waxa keena dhibaatadooda dadka ugu badan ee soo bandhiga waxay u badan yihiin dumarka. Sababta ay usoo bandhigayaan dumarku dhibaatadooda ay u keenayaan social media, anigu ilaa hadda ma garan. Dumarku waxaa laga yaabaa inay dumar dadka ka caqli, ma garanaysa, ka maskax jilicsan yihiin ama ay ka caqli yar yihiinba, sababtoo ah ma arkaysid nin dhahaya dhibaata la gaarsiiyey ama qofkaasa qof wax ku sameeyey oo cabaadaya oo ooyahayo oo leh oo social media keenaya. Balse dumarka waxaad u arkaysaa second second ama daqiiqad daqiiqad ayaad u arkaysaa. Dhibaatadaasna waa ay jir jirta, wax soo jireena weeyaan, wax cusubna ma aha. Balse arrinta keenaysa in ay dumarku dhahaan waxaasaa laygu sameeyey, war ha layga qabtooy, war ha laygu gurmadooy, war ha lay caawiyo, arrinta keenaysa inay macnaha qof walba oo dumar aho meel kasta adduunyada ha joogo ama Soomaaliya ha joogo ama Maraykan ha joogo ama adigu adduunyada meeshuu ka jooga, waxaad arkaysaa qof dumar oo cabaadaya oo social media soo dhigay ha la caawiyo. Nin iyo naag hadday isfuraan, social media ay imaanaysaa. Gabadh laba gabdhood hadday isdagaalaan, social media ay imaanayaan. Haddii laba qof ay iscayaan, social media ay imaanayaan. Haddii qof la rabo in la caayo, social media la imaanaya. Haddii wax kasta social media loo imaanaya. Ma garanay aniga dhibaatada keenaysa in social media loo baahdo, wax kasta social media lasoo bandhigo. Anigu haddaba waxaanu arkaa in uu qofkaas isceebeynayo, sharaftiisa uu wax uga dhacayo, dhibaato asagu isgaadhsiinayo oo weliba kafac kafac aan weligeed aan ka hadhi doonin, ceeb aan ka hadhi doonin, weligeedna aan ka hadhin qofku inuu isgaadhsiiyo ayaanu arkaa, inuu isgaadhsiinayo ayaanu arkaa. Sababto ay tahay, tusaale oo kale, haddii aad adigu tahay maanta gabadh oo dhibaato lagu gaadhsiiyey oo dhibaatadii aad social media keentid, taa micnaheedu waxay tahay berri ka maalin markaad mustaqbal u baahato, haddii aad damacdo inaad nin isguursataan, ninkaas wuu kaa cabsanayaa oo ay sababtu tahay iskuma kaa aamini karo ama iskuma kaa hadlayn karo, oo wuxuu ka cabsanayaa qofkaanu inaad noloshiisa soo bandhigto saxda oo aad maaragtay dee ceebayso, ilaan qof raba in la ceebeeyo ma jireen. Sidoo kale waxaad arkaysaa laba gabdhood oo saaxiibo ahaa, kadibna waxaa laga yaabaa inay isku dhacaan. Markay isku dhacaan, waxaa laga yaabaa marka labada gabdhood mid ka mid ah in ay social media inta imaato gabadhii kale ay ceebteeda sheegto ama maarata ama wax ola hadhin oo wax kasta ay social media keenaan. Tii kalena markay aragto in la ceebeeyey, social media la keenay, public la keenay waxeedii, ayadana waa imaanaysaa, social media ayay imaanaysaa. Sidaa awgeed waxay noqonaysaa arrintii in ay maaragtay ay maalin walba sidaa iskugu soo fadhiistaan. Kadibna arrinta waxay sababaysaa inay isballansadaan oo dhahaan, "Naya, halkaasaan joogaya, maxay halkaasaan joogaya, maxay halkaas jooga, arag iimo." Kadibna sidaa awgeed ay isku dagaalaan. Hal maaha, kow maaha, oo laba maaha, oo saddex maaha inta ay dhacda arrinta noocaas oo kale. Xisaab ma ay laha. Meel kasta ayay ka dhacdaa, wadankii bay ka dhacdaa, Nairobi bay ka dhacdaa, Maraykan bay ka dhacdaa. Every day waa ay dhacdaa arrinta noocaas oo kale ah, laba gabdhood oo saaxiibo ah in ay dhibaato. Hadda gabadhan cabaadaysa ee aad arkaysaan, in waxaa laga yaabaa ay arrintaanu ay gaadhsiisay gabadh saaxiibadeed ah ee ayna gaadhsiinin maaragtay nin inuuna gaadhsiinin baa adi laga yaabaa. Fideoga haddaan intaan kaga soo gudbo, haddaba dhacdadaas haddaan intaan kaga soo gudbo, fideoga inaad arkaysaan waa fideow nin dhalinyaro ah oo aroostay. Arooskaas waxaa iskugu imaaday dad badan oo eheladiisa ama qaraabadiisa ama asxaabtiisa ayaa iskugu imaaday. Kadibna waxaa la leeyahay gabadha macnaha horteenna ku dhunko oo ku shumi. Aniga dhaqanka noocaasa igama daadegin, wax anigu aan jeclaaday ma xaqiiqdii, oo sababtu tahay waa la aroostaa haa, xaflad waa la dhigtaa haa, aroos waa la tumaa haa, waa la isku imaadaa haa, waa sax.
Laakiin maxaa keenaya in la dhaho gabadha dhunko, oo dad badan intay hareerahayga soo istaagaan ay daawadaan, kadibna kaamarada iyo laygu duubo, oo weliba aniga wax lay sheeg sheego, la dhaho gabadha dhunko oo dhagaha qabo oo maxaa gabadha haardinin? Ta kalena waxaan qiyaasayaa inay yihiin dadkaasu dad maaragtay reer Muduga. Reer Mudugana waxaa la dhihi jiray way indhe adag yihiin ama way calool adag yihiin, kolba sidaa tidhaahdaba. Haddaba hadday sidaa tahay, maxaa keenaya in macnaha gabadha la dhaho dhagaha qabo gabadha? Ta kalena isku midna maa dadka reer Muduga iyo dadka kale macnaha dadkan kale dariska, macnaha reer Muduga ee aan ahayn, yacnaa meelaha kale, gobollada kale ah ee isla macnaha Puntlandka, waxaa la dhahaa macnaha iyagana xagga jacaylka u nugul yihiinoo iyo suuraha iyo waxaas u nugul yihiin. Haddaba hadday jacaylkii suuraha iyo waxaa u nugul yihiin, maxaa keenaya in la dhaho gabadha dhagaha qaba, macnaha dhunko? Anuu dhada dhaqanka noocaas igama daadegide. Ta kalena erayo ama hadallaan ku qoslay baa macnaha arkay oo dhagaha qaba gabadha, gabadh ma weyl ba macnaha, ma xoola ama neef baa dhagaha qabo, macnaha dhunko. Hadallada noocaas oo kale waxay ahayaan hadalladii macnaha ugu yaabka badnaa, ama adigu hadda aad daawatid aad la yaabayso. Aad iyo aad baad masinta saaxiibayaal. Fideogan video xigeentan kulmi doono, waxay ka tagay sidaa iyo ammaan Allah. Haylawi ka caqli ma garanaysaa, ka maskax jilicsan yihiin ama ay ka caqli yar yihiinba, sababtoo ah ma arkaysid nin dhahaya dhibaata la gaarsiiyey ama qofkaasa qof wax ku sameeyey oo cabaadaya oo ooyahayo oo leh oo social media keenaya. Balse dumarka waxaad u arkaysaa second second ama daqiiqad daqiiqad ayaad u arkaysaa. Dhibaatadaasna waa ay jir jirta, wax soo jireena weeyaan, wax cusubna ma aha. Balse arrinta keenaysa in ay dumarku dhahaan waxaasaa laygu sameeyey, war ha layga qabtooy, war ha laygu gurmadooy, war ha lay caawiyo, arrinta keenaysa inay macnaha qof walba oo dumar aho meel kasta adduunyada ha joogo, ama Soomaaliya ha joogo, ama Maraykan ha joogo, ama adigu adduunyada meeshuu ka jooga, waxaad arkaysaa qof dumar oo cabaadaya oo social media soo dhigay ha la caawiyo. Nin iyo naag hadday isfuraan, social media ay imaanaysaa. Gabadh laba gabdhood hadday isdagaalaan, social media ay imaanayaan. Haddii laba qof ay iscayaan, social media ay imaanayaan. Haddii qof la rabo in la caayo, social media la imaanaya. Haddii wax kasta social media loo imaanaya. Ma garanay aniga dhibaatada keenaysa in social media loo baahdo, wax kasta social media lasoo bandhigo. Anigu haddaba waxaanu arkaa in uu qofkaas isceebeynayo, sharaftiisa uu wax uga dhacayo, dhibaato asagu isgaadhsiinayo, oo weliba kafac kafac aan weligeed aan ka hadhi doonin, ceeb aan ka hadhi doonin, weligeedna aan ka hadhin, qofku inuu isgaadhsiiyo ayaanu arkaa, inuu isgaadhsiinayo ayaanu arkaa. Sababto ay tahay, tusaale oo kale, haddii aad adigu tahay maanta gabadh oo dhibaato lagu gaadhsiiyey oo dhibaatadii aad social media keentid, taa micnaheedu waxay tahay berri ka maalin markaad mustaqbal u baahato, haddii aad damacdo inaad nin isguursataan, ninkaas wuu kaa cabsanayaa, oo ay sababtu tahay iskuma kaa aamini karo ama iskuma kaa hadlayn karo, oo wuxuu ka cabsanayaa qofkaanu inaad noloshiisa soo bandhigto saxda ah oo aad maaragtay dee ceebayso, ilaan qof raba in la ceebeeyo ma jireen. Sidoo kale waxaad arkaysaa laba gabdhood oo saaxiibo ahaa, kadibna waxaa laga yaabaa inay isku dhacaan. Markay isku dhacaan, waxaa laga yaabaa marka labada gabdhood mid ka mid ah in ay social media inta imaato gabadhii kale ay ceebteeda sheegto, ama maarata ama wax ola hadhin oo wax kasta ay social media keenaan. Tii kalena markay aragto in la ceebeeyey, social media la keenay, public la keenay waxeedii, ayadana waa imaanaysaa, social media ayay imaanaysaa. Sidaa awgeed waxay noqonaysaa arrintii in ay maaragtay ay maalin walba sidaa iskugu soo fadhiistaan. Kadibna arrintii waxay sababaysaa inay isballansadaan oo dhahaan, "Naya, halkaasaan joogaya, maxay halkaasaan joogaya, maxay halkaasaan jooga, arag imo." Kadibna sidaa awgeed ay isku dagaalaan. Hal maaha, kow maaha, oo laba maaha, oo saddex maaha. Inta ay dhacda arrinta noocaas oo kale xisaab ma ay laha. Meel kasta ayay ka dhacdaa, wadankii bay ka dhacdaa, Nairobi bay ka dhacdaa, Maraykan bay ka dhacdaa. Every day waa ay dhacdaa arrinta noocaas oo kale ah. Laba gabdhood oo saaxiibo ah in ay dhibaato. Hadda gabadhan cabaadaysa ee aad arkaysaan, in waxaa laga yaabaa